Maanta dood adag baa halkan ka dhacday oo ay yeesheen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka. Marka hore bal waxaad naga warantaa sharciga idiin ogolaanaya inaad ansixisaan qodobkii ahaa ka qayb qaadashada miisaaniyadda qaranka.
Senataro fara badan ayaa ka hadla maanta arrintaas. Waxaa og tahay in oo dood dheer laga galay in si unanimously ah ay dhammaan senatarada isugu raaceen in qodobkaas uu sharci yahay ansixinta miisaaniyadda. Miisaaniyadda qodobka 124-na way ku caddahay. Waxaa kaloo dheer in madaxweynaha sharci walba oo in uu saxiixa sharci kasta oo kasoo baxa labada gole miisaaniyadda marka si sharci uu madaxweynuhu saxiixa waaye sida nidaamku uu yahay. Sidaas daraaddeed waa laga maarmaan marka in ay labada gole soo wada marto. Marka taas kama taagnayn runtii, lana mana la isku khilaafin. Waxaa dadku isweydiinayaa maxaa miisaaniyaddii hore uga qayb qaaday waayay aqalka sare. Aqalka sare waa cusbay termka hore, runtii dhismahan cusub aan soo degnay oo wax inoo diyaarsan aysan jirin oo aan miisaaniyad aan lahayn oo aan xeer hoosaad uusan inoo samaysnayn. Aad iyo aad ayaan runtii mashquul u ahayn. Xeer hoosaadkan hadda maanta qodobadiisa maxaa lagu daray iyo ma lagu daray la isdhahay runtii, oo dhowrka qofood ee qore anay aan ku jira runtii waqti badan aan gelinay, golahan uu ansixiyey, guddiyadiisa uu samaystay, waxyaabo fara badan oo basic u ah shaqadana aan sameynay. Taas ayaa marka waxa ay keentay in arrimo badan laga mashquulo. Hadda marka arrintan miisaaniyadda runtii waa la isku waafaqa oo si guud oo cidna aysan diidin cidna ka aamusan ayaa isugu raacnay. Arrimaha kale ayaa jira. Marka qodobkaasi waa qodob oo dastuuri ah oo xaq aan u leenahay oo sharciguna ogolaanayo.
Qodobka kale aadka la isugu qabto waxaa ka mid ahaa qodobka in golaha aqalka sare ay ka qayb qaadan karaan ansixinta xukuumadda ee uu keeno madaxweynaha Soomaaliya. Qodobkaana dood badan baa ka dhalatay. Bal marka hore maxay ku salaysnayd doodaas?
Runtii senataro ka mid ah ayaa mooshin ku keenay arrintaasi. Dood ayaa ka dhalatay golaha dhexdiisa oo runtii lagu kala aragti duwanaaday, oo dad fara badan waxay qabaan in arrintaas qodob cad oo ka dastuuriya inuu ka hor imaanayo oo xukuumadda waxaa ansixinaya golaha shacabka ayaa ku qoran dastuurka aan haysano. Runtii xilligii oo dastuurka la sameynaya ma jirin aqalka sare xuquuqdiisa. Waxaa malaysa waxyaabo fara badan in ay dib loogu dhigay dib u eegista dastuurka. Wixii uu qaba lahaa aqalka sarena waxaa loo wareejiyay golaha shacabka. Marka waxyaabo fara badan oo runtii amba gooni u noqon lahaa amba ay wada lahaayeen runtii waxaa in badan oo ka mid ah ku qoran golaha shacabka. Waxyaabaha runtii senatarada qaar ay soo jeedeen waxaa ka mid ah dastuurka wuxuu seenaa oversight inay kormeeraan, ay u yeeri karaan wasiirada xukuumadda. Wax ku cad inay ciqaab ama tallaab ka qaadi karaan ma jirto. Waxay leeyihiin mar haddii la ii ogolaaday in aan aniga la xisaabtamo wasiirada, maxaa ii diidaya inaan tallaab ka qaado? Maxaa ii diidaya inaan sharciyadiisii? Runtii dood ayaa ka dhalatay. Arrimahaasna runtii waa lagu kala aragti duwanaaday. Waxaa ugu dambeyn aan go'aaminay arrintaas in dib loo dhigo, maadaama in fara badan senatar ka mid ay qabaan inay dastuurka kasoo horjeedo, annagana aan diidayno in wax dastuurka ka hor imaanayo runtii aan qaadano, in fasiraada kalena aniga oo aan hoos u dhigayno oo dadka kale ay xaq u leeyihiin. In waxaa la isla qaatay dib loo dhigo, sharci yaqaano iyo lagala tashado, golahana uu noqdo meel runtii hagaajinta dastuurkan iyo kala dambeynta nidaamka iyo sharci wanaagga guud ahaanba waddanka inuu horseed u noqdo, maadaama aqal odayaad u yahay. Waana rajeynaya runtii inuu doorkaas shacabka Soomaaliyeed ka sugayo oo runtii uu ka soo baxo. Arrinta dib u eegista dastuurka oo runtii qodobo badan aan u aragnay in laga maarmaan ay tahay in iska horimaashadooda in la xalliyo ay tahayna, waan u gudbinay guddiga madax bannaan ee dastuurka iyo guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee labada gole. Waxaan rajeynayaa mustaqbalka in arrintaas compromise laga sameyn doono, laguna soo dari doono dastuur, hagaajinta dastuurkuna ay hirgeli doonto haddii Ilaah yidhaahdo.
Qodobka kale waxa uu ahaa inaad ansixiseen 27 idin ka mid ah senataradiina in golaha aqalka kalfadhiyadiisa ay sii socdaan. Ma la qorsheeyey waqtiga uu sii shaqayn doono? Maxaase idinku qasbay inaad kalfadhiyada dheeraysataan?
Runtii waxaa jira howlo fara muhiim u ah golahu inuu qabto oo runtii maanta ayay ku ekeed. Marka sharciyan haddii aan golahu uusan dib u dhigin automatically wuu xirmaa. Sidaas daraaddeed xeroosaadkeena ayaa sidaas ku dhigan, 5ta bisha maanta ayuu ku ekaa. Howlaha inoo yaalla marka si aan u dhammaystirno waqtigaas wuu yaraa karaa wuuna kordhi karaa. Marka taas ayaa keentay in howlahaas runtii in la xaliyo. Oo aan rajeynayo in maaragtay danta dalka ayaa ka muhiimsan tan oo khaaska ah. Waan rajeynaynaa in aan maaragtay howlahaas oo golahu uu qaban doono xilligan loogu daray inuu sii shaqeeyo haddii la yidhahdo.
Aad aad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Senator Maxamed Amiin oo ka mid ah guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka. Aadan kuu mahad celinayna, senator.